Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Hage, xalqadiisa saddexaad. Xalqadan waxaynu kaga warrami doonaa ama aynu ku dul istaagi doonaa, wax yarna aynu ka iftiimin doonaa dareemada taban iyo saameynta qofka ay ku leeyihiin, iyo sidoo kale waxyaabaha qofku uu kaga hortagi karo. Sida caadiga ah, dareemada taban marka laga hadlayo waa dareemada negativeka ah amaba aan habboonayn ee qofka afcaashiisa iyo ficiladiisa iyo hadalkiisa iyo tallaabo kasoo qaadayo inta badan ka muuqda. Dareemada taban ee qofka biniaadanka kasoo fulaya saameyn badan ayay noloshiisa ku yeeshaan. Habfekerkiisay saameyn ku yeeshaan, hab nololeedkiisay saameyn ku yeeshaan, sida uu adduunka u arkayo bay saameyn ku yeeshaan, afa noloshiisa caadiga ee maalinlaha bay saameyn xitaa ku yeeshaan. Sida uu bulshada uu la falgelayo ayay saameyn ba'an iyadana sidoo kale ay ku yeelataa. Sida ay tilmaamaan dhakhaatiirta cilmiga kasmanafoodka oo sheegaya dareemada taban qofka sida ay ula koraan amaba noloshiisa ay qayb uga noqdaan, waxyaabaha caadiga ee la ogyahay ee culimadaasi ay darastay waxaa ka mid ah qofka marka uu yaryahay inay dareemadan taban ay kusoo abuurmaan. Haddii qofka aan lagala tacaalin oo aan laga ilaalin waxyaabaha dareemada taban ku keenaya ee qofka uu develop garaynayo ama uu la koraayo. Caadiyana marka aynu Soomaali nahay, dareemo badan oo qalbigeena ku jira ayaynu la soo kornay. Dareemadaasina saameyn ayay ku yeesheen habnololeedkeena caadiga ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maxbuus u ahaado dareemada taban ama afcaalaha taban ee qofka kasoo fulaya. Kuwaasina saameyn xun bay qofka ku yeelanayaan adduun aragiisa iyo noloshiisa caadigaaba. Dareemadaas taban ee qofka inta badan uu la noolaado waxaa ka mid ah dareenka cabsida ama emotion of fear. Inta badan dareenkan cabsida waxay la taxaluudaa qofka iyo nolosha sida uu go'aamada uga gaadhayo. Waxaa laga yaabaa qof abaad arkaysaa go'aamada marka uu qaadanayo wax walba cabsi ay ka hortaagan tahay. Haddii aan go'aankaasaan qaato ama haddii aan waxaa sameeyo, armay sidaasi dhacdaa, armaa dadku sidaa iga maleeyaan. Qofkan cabsi noloshiisa wax kastoo uu doonayo cabsi baa ka hortaagan. Waa dareemada taban ee qofka inta badan ku abuurma. Waxaa jira waxyaabaha inta badan dareemada noocan oo kale ah keena. Waxaa ka qayb qaata waxa weeyaan qofku environmentka uu ku koreeyo, environmentka uu ku koreeyo oo ugu horeeyo qoyskiisa ama guriga aabihii iyo hooyadii ay degan yihiin, qaabka loola dhaqmo ilmaha. Haddii ilmaha bahda laga saaro oo inta badan kudhaca laga dilo oo sida loogu hanjabayo kadhac kudhaca lagu dilo, qofku kudhac yeelan waayo, dareenkaasuu develop garaynaya, wuu la koraya. Qofkii maadaama uu la koro, waxa ku adkaanaysa inuu go'aamo masiiriya noloshiisa u qaato, xitaa isagoo weynaaday, ilaa qofku uu therapy helo oo yacni laga daweeyo xanuunada noocan oo kale ah mooyaane. Laakiin inta ugu badan dareemada noocan ee cabsida ahi waxay la soo abuurmaan qofka korriimadiisa ayay la soo koraan, oo waxaana ku keena, sida aynu tilmaamay ama qolyahan cilmiga kasmanafoodka ay tilmaamayaan, waxa weeyaan ilmaha waalidkiisa ayaa inta badan xanuunada noocan ku develop gareeya oo ku keena. Deetana ilmuhu markaas ayuu la koraa dareemadan cabsida wada. Inta badan haddii ilmaha cabsi lagu koreeyo oo la bajiyo oo inta badan loo hanjabo, hanjabaadna nafta laga soo, waxa ka baxa dareenkan keena geesinimada ama qofkii inuu geesi noqdo oo ku dhiirido waxyaaba qaarkood uu samaynayo. Taasina marka qofka saameyn aad u xun bay noloshiisa ku yeelanaysaa, waana ti u diidaysa qofku inuu isbedelada nolosha ee uu doonayo inuu sameeyo inuu ku dhiirido. Saas daraaddeed waxa weeyaan dareenkan oo dareemada taban ee qofku uu markaas la soo koraya. Dareemada kale ee inta badan iyaguna taban waxaa ka mid ah dareenka xaasidnimada. Qofku haddii yaraantiisa laftarkeeda, oo tanna iyadana waxaynu u eegaynaa dhanka koritaanka qofka, iyada laftarkeedu qayb bay ka tahay, oo qofka haddii inta badan aanu arag cid jeclaata ama jacayl waalidnimo aanu helin ama jacayl asxaabnimo aanu helin ama deegaanka iyo dadka uu la nool yahay aanu soo dhoweyn wanaagsan aanu kala kulmin, waxaa ku abuurma dareenkan xaasidnimada. Dareenkaas xaasidnimadana wuxuu qofka uu ku keenayaa in noloshiisu ay noqoto nolol runtii stable ama degan, waayo wax kasta waxa uu doonayaa inuu isagu helo, dadka kale ayuu xaasidaya. Xaasidnimadaasina markaas waxay ku sababaysaa qofkani inuu isagu go'aamadiisuna ay noqdaan kuwo liita, sidoo kale horumarka uu nolosha uu ka samaynayo ay noqdaan kuwo aad iyo aad raqiis u ah. Dareemada taban ee kale aynu tilmaami karno ee qofku uu koritaanka uu ku sameeyo waxaa ka mid ah dareenka la yidhaahdo dareenka cadhada. Inta badan dareemadan aan maanta aan tilmaami doono waxay qayb ka ah qofka korriimadiisa ayaa qayb ka ah. Haddii qofka dareemadiisa uu la soo koro, inta badan noloshiisa ayay safar kula ahaadaan oo safarkaa nololeed inta badan way kula jiraan, haddii sidaynu hore usoo tilmaamnay qofka aanu dawo keenin. Qofku marka dareenkan cadhada inta badan waa qofka wax badan ayay seejiyaan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabi ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u imanaya, wuxuu odhanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ila tali buu ku odhanayaa.
Deetana taladaas uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siinayo ee uu ku odhanayo, waxa uu ku odhanayaa: "Laa taqdab", ha cadhoonin buu ku odhanayaa. Mar labaad ayuu sidii si lamida ku odhanayaa maxay kale. Markaas ayuu haddana saxaabigii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam tiraba saddex jeer uu ku odhanayaa: "Ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin." Ujeeddada ugu weyn maxay tahay? Qofkan waxa weeyaan emotionkiisa cadhada ah ayaa la doonayaa in la kantaroolo oo uu yaraado, uu ka adkaado. Qofkuna waxaa loo baahan yahay dareemadan inuu ka adkaado oo uu la noolaado oo deetana uu fahmo dareemadiisa gudaha ku jira. Inta badan waxaa laga yaabaa dadku in dareenada noocana way qariyaan, dareenka cadhada, dareemada runtii xasidnimada, waxaas way qarsadaan. Deetana waxaas marka uu qofku qarsado uu gudihiisa uu ku haysto, marka dambe volcanic buu ku noqdaa, way qarxaan. Marka dambe dareemada noocaas way qarxaan, dibadda yimaadaan. Marka si aan dareenkaas ciilka iyo cadhada iyo xaasidka iyo xiqdiga iyo foolxumada inta badan qalbigaaga ku jirta, isku day inaad therapy ula timaadaad, daweyso oo dibadda aad iska keento. Waa laga yaabaa inaad fahmi weydo inaad dareemadan aad leedahay, laakiin hab ficilkaaga inaad ka aragto ayaa laga yaaba. Waxaad arkaysaa qof kale guushiisa ka cadhoonaya. Waxaad arkaysaa qof qof kale oo horumarkiisa diidaya. Xaasidnimada, dareenkan, emotionkan xaasidnimada ayaa qofkan qalbigiisa ka buuxsameeyo, qalbigiisa ku jira. Waxaana uu u baahan yahay qofka noocaas oo kale ah inuu si dhaqsaa uu isu dabiibo oo qalbigiisa uu ka saaro, waayo xaasidnimadu waa waxyaabaha aan xitaa diiniyan diinteena iyo caqiidadeena midnaba aan ku bannaanayn. Sida caadigana habnololeedka qofka bini'aadanka way dishaayo, ma qurux badnaysiiso oo way curyaamisaa. Hafikirka qofka ayaa ku curyaamaya. Marka si aad daawadeeda aad u hesho, waa inaad fahamto dareemada taban ee qalbigaaga ka imanaya, waa inaad ogaal badan iyo feer badan aad u yeelata dareemadaas taban ee aynu soo tilmaamnay. Haddaba maxaa daawo u ah dareemadaas taban ee aynu soo tilmaamnay? Maadaama dareemada taban ee qofka bini'aadanka ka imanaya gudihiisa ee gudihiisa ula soo kacaamay ay fara badan yihiin, haddiiba intaa aynu kusoo koobno dareemada negativeka dhammaantood isku soo wada duubo, maxaad kula tacaali kartaa oo aad kaga hortegi kartaa? Waxa ugu weyn ee aad kaga hortegi karto ee aad ogaan karto waxay tahay horta inaanad dareemada noocana aanad qabsan, oo qarsigaasina aanu noqon dee inaad cid walba aad u sheegto. Yani inaad xaasid tahay miya kama wado dee dheer xaasid baanahay, laakiin dareemadan markaad isku aragto waa inaad naftaada aad u sheegto, waa inaad isweydiiso: qofkan kale noloshiisa aniga maxaa dhakada iga saaray? Sababtaan u cadhoonayo oo aan uga cadhoonayo waxaan maynara maxay tahay? Maxay tahay qofkan sababta aan noloshiisa aan uga masayrayo? Waa inaad isweydiiso: maxaan dadka u xaasidaya? Waa inaad isweydiiso: qofkan muxuu iga sitaa? Waa inaad isweydiiso: maxaan dadka kale guulahooda aan anigu aan uga masayraya? Aniga ma noloshaydaa wax kaga xumaanayaan qof kale inuu guulaysto? Waa inaad isweydiiso oo aad fahanto: qofkan kale guushiisu maxay aniga ii dhibaysaa? Wax laga yaaba dadka qaar inaad aragto aad dadka kale guulahooda iyo nolosha ay gaadhayaan inay dhibayso. Ma garan karno, laakiin waa dareemada negativeka ee qofkan bini'aadamka ula noolyahay. Yacni waa toxic, waa sun. Dareemada sunta ah ee runtii aanu qofku sinaba ula sii noolaan karin ay dareemada noocan oo kale ay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa qof 24-ka saacadood ba wax minor ka cadhoonaya. Wax laga yaabaa mobilkiisa ka dhacay, cadhoonaya. Wax laga yaabaa waxaan macno ahayn ayuu qof ku sameeyey. Wax laga yaabaa wax wixii ka weyn inuu ka dhigo. Wax laga yaabaa dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ee ku dhacaya inay muddo badan ula noolaado oo ay ku noqoto psychological trauma oo noloshiisaba la noolaado. Waxaad arkaysaa qof la nool wax hebel qof la yidhahda uu ku sameeyey 5 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa xidhiidho nololeed oo uu soo lahaa qofkaas in cawaaqib xumadii ka dhalatay oo noloshiisaba la noolaado. Waa dareemada taban ee qofka xaasidnimada inta badan ku abuura oo qofka kale qofkan uu noloshiisa ugu xumaado. Dareemada noocaasa waxa lagula tacaala waxa weeyaan inaad fahanto oo dareemada aad iska weydiiso sababtaad ula nooshahay, sababtaad still ay waxna qalbigaaga ay ugu jiraan. Waa inaad isweydiiso dareemadaas taban. Waxyaabaha aad kula tacaali karto waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa mar walba aad u baydho oo aad dhankiisa aad mar walba u jahaysato. Sababtu ku tahay Ilaahay baa subxaana watacaala koomkan maamula. Ilaahay baa subxaana watacaala addoommadiisa oo dhan qalbiyadooda waxa ku jira og. Ilaahay subxaana watacaala u bandhigo dareenka xaasidnimada, dareenka cadhada, dareenka cabsida. Wax aan ka ahayn cabsidiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa saaro kaga ducayso. Ilaahay dhankiisa mar walba erso si aad uga baxdid dareemada negativeka. Arrin kale ee kugu saacidaya inaad dareemada negativeka aad ka takhalusiso waxaa ka mid ah waa inaad aragto inay meel walba ay jirto fursad nolosha adigu aad ka haysato. Inaad aragto in waxaan dadka kale ay samaynayaan ee aad diidan tahay ay maalin maalmaha ka mid ah adigu aad gaadhito. Inaad dhisato noloshaada iyo dariiqo adigu aad leedahay. Dadka kale dariiqaday marayaan adiga kuma khusayso. Nolosha adigu sida aad u rabto, dadkan kale iyagoo hadday doonaan uma rabaan. Maxaad noloshaada cid kale aad ugu xidhaysaa markaas oo aad adigu aad u raadinaysaa? Arrinka kale ee aad kula dagaalami karto amaba aad kaga hortegi karto waxa weeyaan Inaad ku noolaato xuduudda maalmahaaga ama xuduudda noloshaada inaad ku noolaato, waa inaad xuduud lahaato. Xuduuddaas qofka kaaga soo gudba na aad iska qabato. Dhanka xuduudaha dadkaaga soo gelaya ama dadka xuduudahaaga soo gelaya, waa inaad qaab positive aad uga falceliso. Waxaa laga yaabaa waxyaaba minor ah markay dadku u dhacaan, maadaamaad ka cadhooto, maadaamaad ka masayrtid, waa inaad si caadi ah ama rational ah waa inaad noloshaada ula falgasho. Waayo haddii aad ku noolaato xuduudahaaga maalintaada, waxa qurux badnaanaysa waxa inta badan aad ka warwarayso. Oo wax laga yaaba noloshaada waxaad arkaysaa qof inta badan mustaqbalka ka warwaraya. Mustaqbalka ka warwarka aad ka warwarayso waxuu kaa qaadayaa dareenka farxadda, deetana wuxuu kugu abuurayaa dareenkii tabanaaya aynu tilmaamayna ee negativeka ahaa. Deetana inaad waxaanad waxba ka qaban karin aad deetana aad 24-ka saacadood aad ka fikirto. Dareemada negativeka ee ugu liita ee qofka ka qaada farxadda iyo rabitaanka iyo himada waxaa ka mid ah qofku inuu maanta dhan uu isku mashquuliyoba waxa aanu awoodu lahayn, aanu kari karin inuu wax ka qabto. Saas daraaddeed arrinka therapyga waa ama daawada waa waxa uu yahay waa inaad fahantid wax aad wax ka qaban kartid iyo wax aanad waxba ka qaban karin. Wax aanad waxba ka qaban karin faraha ka qaad. Waxaad wax ka qaban kartona dhanka hagaagsan ee positiveka ee wanaagsan ka istaag. Inta fursadood ama inta qaab ama inta dariiqo ee loo mari karo darsid ku samee, deetana eeg inta meelood ee aad wax ka qaban karto iyo qaabkaad wax uga qaban karto. Haddii aanad qaabka aanad u fekerin, waxa kugu badnaan doonto dareenka negativity-ga ama dareenka taban ayaa kugu badnaan doona. Kaasina waxa uu saameyn ku yeelan doona habnololeedkaaga, noloshaada oo dhan, even xitaa dadka aad la nooshahay. Markaa si dareenka aad uga guurto oo aad uga takhalusiso, waxa kula gudboon inaad fahanto qaabka loo maamulo dareemadaada, qaabka loola falgalo dareemadaada, qaabka loo soo bandhigo dareemadaada. Waayo xabsi kuma jirtid. Waa inaad fahanto inaad nolosha aad xor tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya taad addoon u tahay. Dareemadaada maxbuus ha u ahaanin, addoon ha u ahaanin. Haddii laakiin dareemadaada aad maxbuus u ahaato oo aad u xidhnaato, nolosha sida aad rabto iyo halka aad rabto toonama gaadhaysid. Dadka sidaad wanaagsan ee ay doonayaan inaad loo dhaqanto amaba adigu aad rabto in lagula dhaqmo, cidina kula dhaqmo mayso. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob aada muhiim u ah isaguna. Markaad doonayso inaad dareemada negativeka aad qalbigaaga aad ka saarto, waa inaad dareemo positive aad naftaada aad kula hadasho, inaad u sheegto inaad wax kasta aad awoodi kartid, inaad u sheegto oo aad ku celceliso dareemada positiveka ah ee hagaajinaya ama dareemada togan ee hagaajinaya habfikirkaaga. Waxaa laga yaabaa waxaad qaban karto ama uu markii hore kuula muuqan jiray inaanad qaban karin, inaad naftaada u sheegto inaad qaban kartid oo aad awoodid oo aad gaari kartid, inaad dadka si wanaagsan aad ula noolaan kartid, inaad naftaada aad ka dhaadhiciso, inaad inta badan aad toos isula hadasho, aad isu sheegto in dareenkan xasidnimada aad iska saarto. Oo dareenka xasidnimadu nolosha qofku uma wanaagsana, marleyba kuma wanaagsana. Sidaas daraaddeed Ilaahi subxaana watacaala duco kaga dalab inuu dareemada noocaas oo kale uu kaa saaro. Dareemadaas sidaad kaga bixi kartaana waa sidaanu soo tilmaamnay oo ah inaad is aqoonsato, dareemada aad leedahay inaad aqoonsato oo aad fahanto oo aad dib u eegto maxaa kaa cadhaysiya, maxaa kaa farxiya, inaad dhammaantood aad eegto si aad isugu miisaanto dareemadaada taban iyo dareemadaada togan. Intaas yar ee kooban ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Sababta ugu weyne aan idinla wadaaga waxay tahay inta badan dareemada negativeka ahi guud ahaantii waynu guda badan, hadday noqoto dareenka cadhada, hadday noqoto dareenka xaasidnimada, dareenkaas iyo dareemo kale oo fara badan oo qalbiyadeena ku jira ayaa jira. Marka qof kastoo markaad isku aragto dareemada negativeka ah inay kugu badanayaan, waa markii la gaadhayay inaad qalbigaaga aad nadiifiso oo aad qalbigaaga aad ka saarto naxliga iyo xumaanta iyo qashinka ka buuxsamaya. Waayo qofka bini aadamka ahi qalbigiisu waa sida buushkaas oo kale, wax aad geliso ee aad ku gurto ayuunba kaaga buuxsamaya. Waxaana lagu masaalay in qalbigu uu la mid yahay sida buush, haddii aad soo qaado, haddii aad saliid geliso ama shayga aad la falgeliso, aad ka tuujisan doonto. Saas daraaddeed dareemada positiveka ee togan ee nolosheena dhisaya, mustaqbalkeena dhisaya, habla dhaqanka dadka aanu la dhaqmayno hagaajinaya, aynu qalbigeena iyo maskaxdeena iyo maankeena ka buuxino, si aragtida nolosha aynu ka qabno iyo sida aynu nolosha ula falgelayno iyo sida dadka xidhiidhada aynu ula yeelanayno ay u hagaagaan. Waa inaynu iska dhilad garayno, aynu iska fogeyno dareemada negativeka ee nolosheena saamaynta aan hagaagsanayn ku yeelanaya.